Xukuumadda Israa'iiliyiinta ayaa ku dhawaaqday in ay dardar gelinayso dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto in laga dhiso guryo ilaa iyo gaaraya 1000 guri oo loo dhisayo dad ayagu markaas u nisbo sheegtay inay yihiin Israa'iiliyiin. Waa sida hadalka loo dhigaya. Dhinaca kale, waxaa kaloo sidoo kale muhiimadeeda iskale, Turkiga iyo Syria ayaa wada hadallo u bilowdeen la sheegayo inay wax ku ool yihiin oo markaas qarka ay u saaran yihiin inay heshiiyaan. Dagaalkii Khaliijka ee berigii dhoweyd faraha looga gubtay ayaa waxaa muuqata in la leeyahay wixii soo maray ka mayro. Qatar iyo weliba dalka Imaaraadka ayaa aad isugu soo dhowaanaya, wada hadallana ay u dhexeeyaan. Waxaanu eegaynaa dagaalkii lasoo maray iyo meeshii khalaareed ee la kala tegey iyo isbeddelka caalamka ka socda ee gundhigu uu yahay baa la leeyahay Shiinahu. Dabayshaa Shiinuhu ciday ku dhacdaba nabad bay raadinaysaa baa la leeyahay. Waayahay, haddaba waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn. Waxaanu eegaynaa haddii la yidhahdo qodobadaas waxay daaran yihiin. Ustaad Maxamed Xasan Dable ayaa alaaba noo soo diyaariyay, nala qaadaa dhigaya. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya 100%.
Waan dhowahay, Cabdi Xafiid, adiga iyo bahda BSTV ba waan idin salaamaya. Waxaa kaloon salaan hawada u marinayaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha nagala socdo dunida dacaladeeda.
Waayahay, haddii aynu eegno anagoo salaanta kaa guddoomayna, marka hore waxaanu ognahay xukuumadda Israa'iiliyiinta ee Netanyahu uu hogaamiyo inuu soo aruursaday dadkii ugu xag jirsanaa xukuumadihii Israa'iil soo maamulayay waayihii dambe, kuwaas oo ay ka go'an tahay in ay markaas dardar geliyaan go'aankan cusub iyo kuwo kale oo khalaar. Waxaanu ogeyn Baytulmaqdis ayagoo gelaya hadda ka hor ayaanu soo sawirnay, ayaanu bulshada la wadaagnay oo muslimiintu ay aad uga caroodeen. Soo dhawow, arrintaanu maxay daaran tahay haata?
Arrintani waa arrin qorshihii mataqaanaa xukuumadda Netanyahu uu hogaaminaya ee Israa'iil ay ku gashay doorashada iyo ololaheedii, waana dowlad xag jir ah oo intii horey u soo martay dalka macnaha Israa'iil in mataqaanaa ay tahay ta ugu xag jirsan. Waxaa inta badan ololaha ku galay doorashada dhismahan sharci darrada ahee aan adduunka laga aqoonsanayn, jidaysnayn, ee la doonayo galbeedka, maxay ahaday, Daanta Galbeed in laga fuliyo. Waxaa kuba soo doorasho galayba muxuu ahay wasiirka hadda maaliyadda ah oo isbahaysigan hadda maamulaya dalka ka mid ah, wuxuuna ku shardi ka dhigay in mataqaanay dowladdu ay dhisto muxuu ahayey deegaano hor leh oo ay qaramayso, muxuu ahay, deegaamo hor leh oo Falastiiniyiinta ay leeyihiin la dejiyo Israa'iiliyiinta. Sidaas ayuu qayb ugaba yahayba dowladda. Marka waa loo fududeeyey, waxaa loo sahlay in habraacyadii jiray ee marka hore lagu banaysan jiray dhulka in loo fududeeyo, oo ay hadda suuragal tahay in ayada oo baaritaano badan aan la samaynin, meelo badan aan laga eegin, in si dhaqsi ah oo fudud loo ansixiyo. Hadda marka waxaa miiska saaran 404,560 guryood in laga hergeliyo Daanta Galbeed ee webiga Urdun. Mana bannaano, waana dhulkii ay Israa'iil qabsatay dagaalkii lixda beri soconaya Carabta dhacay 1967-dii. Waana maxay ahaday meesha muranka uu ka taagan yahay, waa wadaniyeysiga la wadanaysanayo dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto. Arrinkaana dunidu ma ogola. Maraykanka arrinkaa wuu cambaareeyey qorshahan hadda cusub ee ay ku dhawaaqeen. Sidoo kale Turkiga aad buu u cambaareeyey. Weliba wuxuu sheegay Turkiga in uu ogol yahay xal ah laba dowladood oo isbarbar fadhiya oo ah Israa'iil iyo Falastiin, iyadoo oo lagu salaynayo xuduuddii dagaalkii 1967-dii ka hor intuusan dhicin siday ahayd xaaladdu.
Waa sharciga caalamka ogol yahay wey.
Waa sax, waa sax. Marka haddase arrinkii waxa weeye maamulka Falastiiniyiinta ee uu hogaaminaya Maxamuud Cabbaas wuu ka falceliyey arrinkan, waxayna qaadaceen maxay ahaday wadaxaajood ay ku bahaysan yihiin ayaga iyo dowladda Israa'iil oo ah mid dhaqaale oo ay runtii ka wada xiriiraan mararka qaar. Tii way qaadaceen oo kamay qaybgelin ayagoo arrinkan ka caraysan. Sidoo kale Xamaas oo ka taliso Gaza Waxay sheegtay in aynan marnaba aqbalaynin in dhulkii Falastiiniyiinta lagu soo durko oo la qaato, oo ay ka xigaan dagaal iyo in ay difaacaan dhulkooda, ay ka difaacdaan cadowga ay ku tilmaameen Israa'iil in mataqaanaa ay rabto dhulkooda inay qaadato. Arrimahan ayaa socdaa, laakiin dowladda uu hogaaminayo Netanyahu, ayna ka midka yihiin xubno aad xag jir u sii ah, sida wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ninka la yidhaahdo uu ka mid yahay, arrimahan way ku adkaysanayaan meelay la gaadhaba.
Waa gartay, Maxamed. Daawadayaal, haddadan dadkan is hortaagan arkaysaan, ninkan shibilka ee shaarka buluuga qaba waxa uu gacanta ku haystay cad waa ushii calankiisu ay ku jirtay, calankii Falastiiniinta weeye. Nimankan ayaa ka qaaday, saad arkaysaanba. Dhinaca kalena askartii ayaa caawinaysa. Waxa caalamku la yaaban yahay, qofkii dhahaya Yuhuud baan ahay oo ka imaanaya Yurub ayaa guri la dejinayaa iyo dhul la siinayaa. Falastiinkii deganaa 5000 oo sanana waxaa laleeyahay xaq adugu uma lihid. Cadaaladdaas ayay dadku isweydiinayaan meesha ay salka ku hayso. Waxay kusoo kordha arrimahaas waa idinla socodsiin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Ustaad, haddii aan u gudubnayno qodobkeena kale, dagaalkii Khaliijka waanu ogeyn. Dowladdii Soomaaliya berigii madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waanu ogeyn meeshay ka istaageen. Haatan waxaa muuqata in sanka sanka la isku saaraya warkaysi.
Imaaraadka iyo Qatar way heshiiskii way heshiiyeen, calaaqaadkiina way soo ceshteen. Labada wasiir ee arrimo dibadeed ayaa markii safaaradaha ay kala bedesheen waxay ka khadka telefoonka ku wada xiriireen, waxayna kala yihiin Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani oo ah wasiirka arrimaha dibadda Qatar iyo Sheekh Cabdullah bin Zayid oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka. Labadan dal waxay sheegeen in ay mataqaanaay dib u soo ceshteen xiriirkooda oo ay macnaha doonayaan in ay horay mataqaanaay dib u heshiisiintooda sii wadaan, calaaqaadkii ay ku kala go'een waagii dowladaha Khaliijka ay xiriirka u jareen Qatar, ayagoo ku eedeeyey Qatar in ay gacan siiso kooxaha dowladahaas ku tilmaameen argagixisada, in ay macnaha gacan siinayeen, iyo in ay Iiraan u dhowaatay oo Iiraan calaaqaad fiican ay la lahayd, iyada oo taa ku carigelisay dowladaha kale ee xubnaha ka ah Khaliijka. Xilligaas ayuu xiriirkooda go'ay. Haddase sidaan ognahay, waxaad arkaysaa mandiqada oo dhanba in xiriirkii dowladihii Carbeed uu soo wanaagsanaanayo. Iiraan iyo Sacuudiga xiriirkii soo wanaajistay, iyada oo arrimahooda amnigooda qaran ay dani ugu jirtay inay ka heshiiyaan. Waxaa kaloo jirtaa, waadna dareemi karaysaa marka hore in xulafadoodii galbeedka ay khaasatan weliba Maraykanka uu arrimaha diidanaa. Adiga og mataqaanaa in Syria Bashaar al Asad laga soo saaray qabowgii ee la soo geliyey xeendaabkii muxuu ahaay Jaamacadda Carabta, iyadoo oo la doonayo weli dhaqan celin in loo sameeyo. Weli Qatar baa ka goosaysataa, laakiin Bashaar al Asad. Inta kale dowladaha Carbeed waxaad moodaa inay soo dhoweeyeen. Masar iyo waxaa hadda Iiraan baa xiriirkoodii naftooda meel fiican maraya oo ay u kala dabqaadaysa dowladda Cumaan, saldanada Cumaan. Waxaa kaloo jirtaa in ay calaaqaadka macnaha dowladaha Carbeed uu mar walbaba ka soo reynayo dhexdooda, waana door weyn oo uu ka ciyaaray Shiinaha iyo Ruushka weliba. Marka waxa weeye de waa guul haddii ay dowladuhu Carbeed isku soo dhowaadaan, calaaqaadkooda wanaagsanaado, ganacsigooda xoogoobaya, isdhexqaadkooda xoogoobaya, dee awoodun bay kasii qaadayaan iyo maxay ahaday in ay hor usii maraan.
Waayahay, adoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan jeclahay inaan u gudubno qodobkeena kale, arrimahan ku saabsan inay wadamada Muslimiinta ay isku soo dhowaanayaan. Waxaan ognahay dagaalkii Syria, Turkiga iyo Syria meeshay kala joogeen, sidii loo kala fogaaday. Haatan waxaa muuqata shirweyne inuu socdo, la leeyahay wax ku ool weeye, oo maadaama ninkii laga soo saaray meeshii la oran jiray, madaxweynihii Syria laga soo saaray meeshii go'doonkii ku jiray, haatan waxaa muuqata inuu saameyntiisu ay soo sidii hore dhaamayso oo xiriir la samaysanaya caalamka. Shirkan haatan noo muuqda muxuu daaran yahay? Maxaase looga hadla?
Shirkan wuxuu daaran yahay arrimaha Syria ayuu runtii khuseeyaa. Laga bilaabo 2011-kii xaaladda Syria waa annaga og dhibaataday soo martay. Hase yeeshee 2017-kii ayaa waxaa la aas-aasay waxa la yidhaahda Astana Format, oo ah ka dhaco shir ka dhaco caasimadda dalka Kazakhstan, oo ay inta badan ka yihiin damaanaqaad ay shirkaasi wixii ka soo baxay ay damaanaqaad ka yihiin Turkiga, Iran iyo Ruushka. Saddexdaa dowladood ayaa ah inta badan mulkiilayaasha iyagu aad iyo aad u maalgashanaya shirka Syria la doonayay in xaaladeeda lagu wanaajiyo. Haddaba si gaar ah shirkan hadda wuxuu daarnaa Turkiga iyo Syria. Waxay labada dowladood aad oga wada hadleen in ay iska kaashadaan, khaasatan weliba aad hadalka waxaa loo hadalhayey Syria, in Syria la ilaaliyo siyaadadeeda qaran iyo in la ilaaliyo karaamadeeda dhuleed, oo loo arko in waqooyiga Syria la doonayo in laga sameeyo, maxay ahday, maamul gooni isutaaga oo ka go'ay dalka Syria oo ah Kurdiyiinta. Haddaba mayna afka ku dhufanin shirkan cidda arrinkaasi runtii riixayso, laakiin waxaa la ogyahay Maraykanka inuu ka dambeeyo oo koox Kurdiyiin ah uu gacansaar la leeyahay, iyadoo la ogyahay meesha in ISIS ay weli ku jirto Syriana iyo Turkigana ay ISIS runtii dagaal kula jirto. Way isku soo dhowaadeen hadda. Waxaa kaloo Erdogan uu wataa qorshaha ah in si yacni iskooda dadka qaxootiga ee faraha badan ee ku sugan Turkiga ee ka soo jeeda Syria in loo helo meel in dib loogu celiyo Syria, iyaga oo ikhtiyaarkooda ku noqonayo, laakiin si sharaf leh oo nabadna ay ku jirto iyo magangelyo ay ku jirto dhulkoodii loogu celiyo. Laakiin arrimaha waxaa ka horeeya heshiisyo siyaasadeed oo aad iyo aad u ballaaran, tiina hadda waa loo gogol xaarayaa, way socotaa. Marka wax badan bay dowladahani iskaga soo dhowaanayaan, Turkiga iyo khaasatan iyo weliba Syria, ayagoo eegahayo ammaankooda qaran oo labada dhinacba ay dagaal kula jiraan kooxaha Kurdiyiinta ee doonaya inay gooni isaga taagaan ama ka goostaan labada dalba.
Inaan jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga.